Tintii marka barkiintii tinaan ku buuxsamayso subaxdii.
Hay.
Waayo kuwa shelterka joogaan way iga naxeen. Tinta saan haddaa saan aan dhaho, wax badana gacantiisa raacayso.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hay. Timaha ma kaa daadanayaan?
Ah, waaba xiire, waaba xiire.
Macnaha adoo jiifo maa soo kacday? Tintii oo daadato maa soo kacday?
Laakiin anoo iskaayishkii arrintan kale oo mataqaanaa wax inay dadkan soo akhriyeen mise wax inay soo sameeyeen, anoo shaki noocaas oo qabay, laakiin waxaa is dhahay meeshaad joogtid ma ogaa karaan, ma fahamtid? Marka haddeeba ogeen meeshaad joogtid ma ku sixri karaan, laakiin xaliya maxaa maqla mataqaanaa?
Hay.
Cod oo waxaa liisoo duubay, waa ogaa meeshaad joogtid.
Abti soo dhawaada akhyaarta, share dhaha. Maxamed oo waqti hore noogu dambeysay xaaladiisa aan gelaynaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin, si jawi degan leh soo dhawaada. Hadhow Maxamed markuu baxo aan u bedelana habartii kale iyo howsheeda aan galaa, ma fahanteen? Abti, soo dhawaa. Bal abti, xaaladaada waqti inaa xanuunsatay oo isbitaal uu geeyey oo macnaha waxaa maqlay YouTube-ka timihaaga xataa waa daateen, wax saasaa maqlay. Maxaa kugu dhacatay? Bal xoogaa warbixintana sii. Akhyaar, shaashada garaaca, kor kiciya, share gareeya, ku soco.
Ah, wallahi sidii la ogaa waa jirnaa, alxamdulilah, hadda waa fiicana, ma fahamtid? Meel maliyo.
Macnaha jirada adoo iska socda may kugu soo boodday?
Yacni saddexda maalin ugu horreysay intaan dhicin ka hor, maaragtay?
Haa.
Xoogaa mataqaanaa, yacni hal mar adiga yacni wax inay dhaceen oo kale, hal mar yani maskaxdayda dhinac tagay soo laabanaysa hadda, ma fahamtid?
Haye.
Marka indhihii marka inaa biriq camal, wax biriq camal ila kacday noqonayno, wixii ka dambeeya marka derbiga qabsanaa, ma fahamtid?
Haye.
Marka adii saddexdaas maalin waxaas isku arkaya anoo isku socdo. Marka dhibaato noocaas arkaayo, hal maraa mataqaanaa yacni biriq ila kacaysano inaa dhici rabo camal, ma fahamtid? Oo wareer camal aan dareema.
Haye.
Marka ugu dambeysa way ila tagtano.
Haye.
Marka ugu dambeysa way ila tagtay. Ka horne waxaa jirta mataqaanaa tinta in oo Ilaah kuma darnaadee, yacni subaxda markaa soo kaco waxaa dareemaa mataqaanaa tinta inay i xanuuneyso oo inaa liiga jiijiidaya, ma fahamta?
Sax.
Tinta marka subaxda markaa soo kaco xanuun iyo hur madaxeyga oo aan arkaa.
Haye.
Marka biyaha madaxa kusoo shubaa, xoogaa kusoo qaboojinaa, sidoo ii huraayo iyo sidoo ii xanuunayo haddaa aragto waa yaabe. Timihiina ba iga soo daad. Markaa tubada taga
Timaha waa daadanaya.
Markaa tubada aad tago oo aad dhaho biyaha maaragtay xoogaa madax marmari, qabooji, timahana way iga soo daadinayeen.
Haye. Waraa shaashada garaaca, share gareeya dee, waa warbixin dheeraa caawa gelinaaye, ku socotay.
Intii saas ahayd waa soo yani waa soo baxay tinta anoo weli rajo kale leh. Haddana marba marka sii dambeyso tinta mataqaanaa, haddana tintii culeysa liiga saarano.
Haye.
Marka madaxii dhan culeys, socodka wuu i dhibaa. Mataqaanaa culeysa tinta liiga saaro, wax oo dhan oo wax ay saariyiin camal.
Haye.
Loor camal inuu ii saaran yahay camal, madaxii culeys liiga saaray. Mataqaanaa socodkii wuu idhibaa, wax culeys inuu u saaran yihiin oo kale tintaana ka dareemaa.
Haye.
Marka sidii saas u eed ani kolley ani micnaha waa.
Abti, muudaa gashay?
Waa la soo wacay.
Ah, okay, way fahmeen no, ha sheekadii.
Fahmeen calabta no, way fahmeen, haa, no soo wacaya.
Don't waste moodka xoogaa, kiiskan lama socoto adiga, kiiskan kiis hore waaye. Macnaha sheekooyinka horarka aniga waa soo galay, aqoon ima liidin aniga. Habra daaldaalay waa aqaanaa aniga oo diyuusiin ah, sida meel loo saaro waa aqaanaa. Aniga hal wejiyaan leeyahay, 100 weji ma lihi. Waa fahanteena u malaynaa. Habarta xuntaa kiiskeeda waa ku laabanaa. Ninkaan odagaa markaan ka baxo Aniga ninaan difaac uga baahanaya, inaagaan difaac uga baahanaya ma jirto. Abti, ku soco. Yaa waa abti waxa kusoo wacoy? Sug abti. Abti, codkaaga maqlaay? Codkaaga weli mala maqlaay, abti. Waraa akhyaarta, maxaa qaldan? Nala hadla, ma lay maqlaa ani?
Waa lagu maqlaa. Telefoonka waxaa ku tiraahdaa haa, teleefonkiisa waaye.
Abti, dhinacaaga waay, ma lagu maqlaayo? Fiiri, ma lagu maqlaayo, abti? Waa filinkii kugu sameeyeen. Kan adi mii maqle? Farta kor u taag. Mii maqle? Farta kor u taag. Haa, waa imaqluysaa. Adiga ma ku maqlaay? Fiiri abti.
Tuur dheh, tuur dheh, app-ka kusoo noqde.
Waxaa samaynaya abti, maya, filinkii samaynayaan waa la dareemi karaa. Deg, soo laabo. Aa wixii waaye no yaablo waa ninkan waa laga adeeganaya shaashada gargaraaca. War anaa habraa waxayba iigu soo shirkeobeenbo habar idheheyso habraan kaa difaaca. Ana habar iyo oday laygama difaaco, anaa iska difaaca wax. Laakiin dhaqankiina bedela, ninkaa ma taqaaniin. Stubidiin, stubidiin dhaleen. Waa dhiiqaysana caawa. Sug, ninkaan aantiis dhameeye dhiiqaysanayaa. Akhyaarta live-ka share dhaha. Ee Maxamed waa taqaaniin. Abti waa ku soo qabtee. Innaa lillahi wa innaa waa soo qabta wuu biiba asag dhanbe.
Haa, wuu kaa go'ay, waa ujeeda.
Maya, ma ka go'in, waxaa waa laga shaqaysanayaa no. Waraa faatixada u mara cunugan miskiinka oo biiba, korka dhan waa ka biibe, waa la taagi, waa la taagi.
Waa maray, waa maray.
Xasano.
Waa soo qabana haddana, fiiriya, waa kaasaa hadda, waa kanaa. Sug abti.
Maqle?
Ha abti, waa maqlooyaa, waa yaa, fiiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Fiiri.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Fiiri abti.
Fiiri.
Ha.
Ciwaanka kale wax igaa dhac kaala sheeg, live liga xiraa lagu dhahay.
Abti, fiiri, yaa ku soo wacaa hadda?
Hadda.
Ha, sug, sug.
Xaafadda liiga soo wacano.
Xaafad Soomaaliya amase meesha kale? Hay hay, ku soco abti, ku soco. Waa wareeraya, waa dhacee marka, ku soco.
Marka intaasaa wax isku arkayay habeenkii. Ana marka waa shikiyey, ma fahanti?
Sax.
Marna waa is dhahay waxaas waaye, laakiin haddana waxaa is dhahay waxaas adaa iska dhadhacsiisa oo dadkan adaa micnaha yani mataqaanaa kuma ogaan karaan meeshaad joogtid. Meeshaad joogtid ma fahmi karaan. Cid u sheegaysa ma lahan, waxay kugu sixri karaan ma lahan. Yani sida iga dhadhacsan saas waa, ma fahanti?
Inay waxba inaan sixir lagu qabadsii karin.
Yani micnaha sixir maa isdhaa, wax kale lee jiro, laakiin sixir.
Okay. Timaha ma kaa daadanayaan?
Ah, waaba xiire, waaba xiire.
Macnaha adoo jiifo maa soo kacday? Tintii oo daadata maa soo kacday?
Tintiyo micnaha anoo sida u jiifo, adiga habeenkii xoogaa waa iska raftaaye, markaa soo kacay.
Habeenkii, sug, sug abti, macnaha rafasho oo mase uma hurdid miya? Ma rafanaya habeenkii dhan?
Yacni xoogaa waa dareemi kartaa stress, no, waa fahmi kartaa.
Haa, waa galgalani.
Waa isgedgediyaa uu ka wada af Soomaali, waa isgedgediyaa, haa.
Haye abti, haye haye, ku soco.
Tintii marka barkiintii tinaa ku buuxsamayso wax.
Haye.
Waayo kuwa shaltirka joogaan way iga naxeen. Tinta saan haddaa saan aan dhaho, wax badana gacantiisa raacayso.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haye.
Marka waxaa is dhahay marne dhiig la'aan, marne stresska oo keena tinta inay daadiso, waxyaabo badana iskaga shikiye. Laakiin anoo iskaga shikiye arrintan kale oo mataqaanaa wax inay dadkan soo akhriyeen mise wax inay soo sameeyeen, anoo shaki noocaas oo qabay, laakiin waxaa is dhahay meeshaad joogtid ma ogaa karaan, ma fahanti? Marka haddeeba ogeen meeshaad joogtid ma ku sixri karaan. Laakiin xaliya maxaa maqla, ma taqaanaa?
Haye.
Cod oo waxaa liisoo duubay, waa ogaa meeshaad joogtid.
Yaa kuu soo duubaya dada?
Intiina adno.
Haa, qofkii magacii ah. Haye.
Yacni waxay leedahay waa ognahay meeshaad joogtid, laakiin makuu imaanaya adoo dhihin ii imow.
Maxay ku dhehee saas laakiin?
Sababta ma ogi.
Ana markuu shaki oo i gala markaas waa ko waxaa islaaba meesha yani aad yani
Okay, codka ma haysaa, abti? Okay, ii wad sheekada.
Waa haya codka.
Ii soo dire.
Haa, waa kusoo diri karaa.
Okay.
Maqle?
Waa ku maqlooya, ahaa.
Marka waxaa is dhahay codkan, waxaa is dhahay markaas oo shaki sax oo i galay koos markay dhahday
Waa ku jeednaa meeshaad joogto aa lagu dhahay bis.
Waa ku ognaa meesha joogtid, waa aqaanaa la yidhaha, ma fahamtay?
Hay.
Ma fahmay?
Sax.
Meeshaad joogtid guri oo waxaa jiro oo mataqaanaa eedada ee leedahay tag, kaas tag.
Guri eedadan leedaha tag.
Ah, micnaha markay leedahay waa ku ogaa meeshaad joogtid, mana ku imaana adoo ii imaa ii imoo idhihin waa dacweyn karaa maano maxay iga soo agdoonay anmaa badin miday ka cabsanayso.
Goormay Buuqa anigu waa fahmooyaa, aniga wax kale aan ogahay. Haye, ku soco.
Marka miday ka cabsanaysaa waxaa ah anoon ii imoo dhihin hadday ii imaad waa dacweyn karaa, cabsiga gal.
Abti, iyada maaragtay, ayada iyo aniga maaragtay, anigana waa kuu sheegay si kalaa anigana arrinteeda loo gala, ma fahamta abti? Meeshii dacwadii macnaha waa kuu sheegay maano ilii dacwiy aniga, ma fahamta? Oo tolka ah, ma fahamta? Ayada laakiin arrinteeda arrin kale waaye, ma fahamta adig? Haye, marka shakiyaa ku gala, ku soco marka.
Marka soo shaki i gale habeenkii markaad jiifanayo, indhaha markaa saas iskugu qabto aad jiifto, saas hurda igaga soo dhacdo riyo oo waxaa arkaa macnaha mataqaanaa yacni dad caadi le u qoslaa, ma fahanti?
Dad qosqoslaya ma arke?
Caadi le u qoslaa, macnaha aniga ma i dhibaateynayiin, ma fahmi?
Haa.
Ma i dhibaateynayiin, laakiin dad caadi u qosqoslaayo mar mataqaanaa garabkiisaan u taabanayo, mar gacantiisaan igaga soo jiidaayo oo iska qosqoslaayo.
Haa.
Fahmi?
Haye.
Riyadaas mee dhowr maraa kuryooda waa dhiibsaday riyadaas.
Markaa soo kacda ma arkaysid laakiin?
Maya.
Baar bay ku jiraan, baar oo qamri ma cabaayaan, ma dheldheelayaan, maxay samaynayaan dadka?
Dadka way qosqoslaayiin, yacni high five ma taqaanaa?
Haa.
Yacni gacantii isku dhufanayiin, adii dad maanta dhan qoslaayo, waxay sheegayiin fahmaye, laakiin dad oo kaftamaa waaye. Marba marka adi mar qoorta lagaa jiidaa, mar gacanta, marba meel.
Haye.
Marka waa la yaabanaa riyada noocaas.
Habeen kaste ay ku imaanaya marka?
Laakiin markaas soo kaco madaxayga waxaa dareemaa madaxayga in saa'id loo jijiidaa maanta dhan.
Haye abti, marka sii wad. Marka telefonka markii lagu dhahay waa ku ogahay meeshaa joogto, ma kuu imaanaya haddaa idiin hay imaan ee noo maraysa sheekada, guriga eedaday tag maa lagu dhahay marka?
Haa, guriga eedadeeda wax ka soo cun.
Soo laab.
Habeen walba meesha cunto ka doono, haddaa jiif jiifo ani baahi maa i haysaa dhahay.
Haye.
Baahi maa i haysaa dhahay.
Haye.
Waxyar nina xataa inay ugu sabtaan waxyara ugu soo dhow.
Ya.
Dhinaca ku gadayna xataa inay dhahaan waxyara ugu soo dhow.
Dhinacan ku gadana?
Inay dhahaan waxyara ugu soo dhow.
Dhinac oo dhinaca Lumania.
Bay inay isu sabtaan kulahaa oo dhinaca aan kuu gadayna aa ku ay dhahaan waxyaraa kasoo dhow camal, macnaha ii tuugayaaba ka wadaano.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhinac maxaa khayra meesha laakiin? Adi okay, haye, marka ma rabi la iska dhahda wax walba. Haye, ku soco. Isbitaalka maxaa lagu dhahay?
Isbitaalkii wax liigama soo sheegay, wallaahi oo bilah oo tallaa wax liiga soo sheegay.
Dhiig ma lagaa qaaday?
Haa.
Waxba ma qabtidaa lagu dhahay?
Wallaahi bilah tallaa hal xabo oo qabo ma laha wallaahi. Xoogaa stress iskaga karo, xoogaa mataqaanaa Stress iskanaan karo macquul, yani stresskaasa xoogaa qabsada isla mooye. Wallahi maanta hal waxoo liii soo sheegay, hal wax daawo lii qoray ma laha.
Ah. Okay, meeshii hore aba ab wax ma ka hesha? Akhbaar ma ka hesha abuna?
Yawa.
Abuna.
Mid kalaa jirta marka.
Hay.
Hooyadeeda maray wadeen maano.
Haa.
Maray wadeen ee Xamar geeyey. Marka Xamar maxay u geeyeen? Inay codka soo duubtaan iyadoo dhehayso reer Cabdi way fiican yihiin, saa noocaas waaye, iyadoo dhehayso inay codka soo duubtaan. Iyo waxay Xamar u geysteen mataqaanaa in oo gabadha kale oo kiiskeena lagu daafici rabo inay in Canada ee u saxiixdo, iyada la'aanteeda sooma bixi karin ba.
Hay.
Mafahamtay?
Haa.
Iyada la'aanteeda sooma bixi karin. Marka gabarta waxay joogto kumalaha si fiican ii maqal, gabarta waxay joogtay meesha magaceed adiga Kenya joogtaa.
Haye.
Hooyadii Xamaraa la keenay si mataqaanaa wax loogu qaado oo mataqaanaa hooyadii inay isku dhiig yihiin camal, wax noocaas.
Haye.
Fahmi?
Haye.
Hooyadii saxiixay ka qaadeen. Teeda kale haddii dhiig loo baahan yahay, dhiigaa la iska qaadi kari, moogtaa?
Haye.
Tin maxaa meesha keenay?
Tin.
Ah.
Tinta intay taallaa marka?
Tinta hooyadii meesha maxaa keenay?
Haye.
Eekaa laga rabaa, hala weydiiyo.
Tinta ma aragta adig? Haa, DNA oo soo qoray nin naaga DNA soo qortay.
DNA ah, DNA, okay. Dhiig maa la qaado, dhiig maa la qaado, maxaa tin laga rabaa?
Qofa. Tinta ma laga soo gooya ayada?
Ah, tin yar alay qaad, alay gooy.
Ma ogeed markii laga goynayo?
Ah, ana hadda dhawaa ogaad.
Intee la geey yaa?
Hadda dhawaa ogaadaa lii sheegay kulaha. Waxaa looga baahnaa gabarta oo Kenya joogto, maya, gabarta oo kii joogto magaceed, gabarta Kenya joogto. Ah, micnaha Ah, hooyadeed saxiixeeda loo baahdaa, xataa wax kale kuma bixi.
Walaashaa. Warnimayo, shaashada gargaraacadeed waa jegjegnayn baalkee si sheekada u socoto. Warbixinta waa dheertee, shaashada gacanta saara hal mar, 500-600 oo qofaa tiini si warbixinta loo helo. Ani keligeeyaa garaacayo, waa ku daala baashe. Awal garaacagiina ma u baahnaan jirin. U kiciya ragga. Aawo gabdhihii xarifaanta tahay? Ku soco abti.
Marka ani dhiig hadday aaleed waa la garta tali, dhiig hadday aaleed wax oo mataqaana macquul ay aaleed, laakiin
Garaacid lee u baahan tahay shaashadda, hay.
Laakiin waxaa ka shakiyey markii tinteeda micnaha subax walba markaa soo kaco aa u dareemaa in mataqaana la jiiday, haddana meeshaa joogaa lasii ogaaday.
Meesha adig joogto?
Meesha ana aad joogo aa la ogaadaa.
Hee, haye.
Marka mid see ku ogaa karaan? See ku ogaa karaan? Ana hadda dhowle aa ogaaday micnaha warbixintaas yacni ila soo gudboonaat, ma fahamtid? Oo mataqaanaa hooyadii markaa weydiine waxay idhahda DNA oo mataqaanaa dhiiga bedelkeeda micnaha tinna waa laga dhigi karaa, dhiigna waa laga dhigi karaa ay ku dhahay.
Ah, dadka hadda saasay dhaheen, tin waa noqon kartaa DNA dhaheen. Haye.
Marka ma ogi, eekaa laga rabaa sababta ani tintaas marka waa ka shakiyey tali.
Okay, iyo midii ahayd meeshaa magac ma sheegayna, qofka ku dhahay meeshaa joogto waa ognahay. Taas xataa aniga waa yaabanahay. Gurigeeda dadka ka soo qadayna waa yaabanahay.
An laakiin waxaa la yaabanahay meesha aad joogo, haddii micnaha meesha aad joogo sidee ku ogaadeen? Midaasa u baahanaa bis.
Waxay ku ogaa karaan.
Haddee dhiig, haddee micnaha een isticmaalin hooyadii tinteeda, ani meeshaa joogo sidee ku ogaadeen?
Wallaahi aniga abtigu aadaan u wareersanahay. Adiga intee cunto ka cuntaa hortooda? Meel adig ku gaar ama ahano?
Shelterka maxaa shelterka cunto laga sameeyaa?
Haa.
Xasanoo u sheeg abuu, qof weynaatay waxaa ku tiraahdaa qof yaqaano leh warka bixiyey waa caadi.
Haa, maya, sug, sheekada ha dhameeya. Weli ma dhamaan sheekadan, cabsi cabsi baa badanaa ku jirtay. Haye.
Maad
Haa.
Marka niyow, ani tintaas ilaa hadda oo begi la'ahay. Ani tintaas
Tinta oo hooyadaa laga soo qaaday iyo tintaan adigaa daadinayso.
Haa, labadaas haddana way isku aadanay tali, been haddaa la sheegay.
Iyo kiiska ah maaragtay, waa kuu jeedaa meeshaa joogtid, ma kuu imaanayay haddaa ii imaa u dheheen.
Sidee lagu ogaaday? Sidee lagu ogaaday? Waa lii soo wac, meesha joogto waa aqaanaa, laakiin makuu imaanayay adoon i dhihin iyo imow. Sababta ma taqaanaa? Ani ma ii imaan kartid.
Maxaa ku
Ku dacweynaa agtii ma soo mari kartid ma laakiin ana afkeyga haddaa ka dhaho ii imow, ii imaanay.
Ayada.
Haa, ma fahmi?
Haa.
Ah, marka kolley waa liiga quraan saaray oo mataqaanaa wixiina dhakhtarna yani isbitaalna waa u jiifay oo xoogaa eekana xoogaa xaaladii way fahmi waayeen. Waxay igu sureen bis geedan daawo yar iyo geedan oo mataqaanaa faleembada cuntada lagu qaato.
Sax.
Ay ugu sureen koos hadal ma laha, dhaqdhaqaaq ma lahan. Indhaha daafuro hal meelaa fiirinaa. Marka wixii marka meesha wax kale ula noqdeen, waxay dhaheen anagoon hubsan waxa ku dhacay tallaabo ma qaadeeno. Faleembadaas igu sureen 3 maalin, 2 maalin meesha jiifay. Kadib maalinteeda saddexaadaa bilaabay in oo mataqaanaa aa hadlo kahor walaa qoraala ku qoray, ma fahanti? Qoraal
Haa, waa maqlay in hadalka kaa tegay, hadalka xataa waa kaa tegay miya?
Haa wallahi, gacanteeda miisa in loo soo saaro ani qoraal qoray, ma fahanti?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qoraaladaas hadda screena kasoo qaaday xataa. Intaas ani micnaha way ii diideen hooyadii inaan la hadlo, ma fahanti? Intii Xamar ay ku hooyadii way ii diideen inaan la hadlo, ma fahanti?
Hay.
Ma fahanti?
Hay.
Ah, hooyadii xataa waxay dhaheen mobeelka iska dhaaf, jiifa kuma roona. Hooyadii ilaa ma waabsan karaane, waa ogtahay inay sasabtaa mooye.
Sax.
Ah, laakiin kadib bay waxay sameeyeen kulaha hooyadiina waxay dhahaan ani habeenkii quraan ku dhegeystaa mobeelka. Marka hooyadii intay meesha joogtay laba maroo dhex bixis ila soo hadashay. Kadib hadalkeeda waa waayey, dadkaani wixii qorshooda ah waa fahmi waaye. Ani zaida usii stress, ma fahanti?
Zaaid hee.
Zaida usii stress, ma fahanti adi?
Sax.
Ma fahanti?
Taleefka hooyo haddaa wacdo ma dhacayo miya?
Yacni calling uu ku dhahaa ma fadhiiso.
Koolan maxay noqonaya? Waa mashquul camal.
Ma fadhiiso.
Okay.
Qadka ma ku jirto noo qoraal haddaa u qorta xataa hal bilaab.
Haye, markay soo gasho muddo kadib may soo geli qoraal? Mama soo gelaysaba?
Wallahi adoon filayna hal mar ee soo galee. Markaa aragtid qoraaladii inay u dhexeen aa faraxdid, waxaa isdhahay mama ku jirto ba haddana.
Hadda goormay kugu war dambaysay?
Hadda caadi waa, hadda kiya joogtaa joora lagu soo celiyo, waa la hadlaa.
Abunaa mislaad sheeg.
Waxaa naga dhexeey wax hadal nagama dhexeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa abtiyow, arrintaada xaaladii waxayba hadda wax kale noqotaba.
Walaa taliya, ana been ku sheegaa horta, abuna ani sixir oo yaqaanaan ku dhahay, laakiin indha sarcaad ma taqaanaa?
Waa samayn karayaa.
Haa, marka sixir asi kabtaas wili ma galna umaleynaa, laakiin hal mar labadoo mar oo wax hore ilaan naago badan oo soo guursado aa mataqaanaa oo gacanta oo mariyo, ma fahanti? Marka indha sarcaad laba mar oo markaa weysid wixii hal mar niidaada kuusoo laabanaysa wuu yaqaanaa, laakiin sixir.
Baabkayga waa kuu sheega maahan abta ani.
Haa, waa ii sheegtay si fiican.
Macnaha in baabkayga ay galeen oo macnaha dacwo dheer ay iga bixiyeen tolkii meel kasto, ma fahantay?
Waa ii sheegtaa.
Marka adiga macnaha waa isla fahnay sheekada, saas darteeda waxay dhacday in aniga aan aamuso, muudaan galay, ma fahanti? Marka dhalinyaradii say wallaahi xataa mala hadleen ayaka, meel kasta bay kaa mareen.
Dhalinyartee waa?
Ilmihii say wallaahi.
Maya, say wallahi way badan yihiin taliya koode, say wallahi hal maa, laba maa, saddex maa.
Hay, kuwa qaarkood laakiin Ay ka maqlaayaan maahan.
Qaarkood. Haa, 2 maalin kadib qol intaa soo furtisay, wallahi waa soo saaran karaa. Fahant? Marka laakiin qaare xoogaa xaalufisay, fahant?
Bay si kale wax ugu sheegeen.
Qaar oo mataqaanaa say wallahi dhammaan maaha, waa fahmi kartiin, laakiin afartoo qof, shantoo qof, lixdoo qof ee xoogaa dhiil la sameeyeen, fahmino?
Hay, midda kale, adiga dhinaci oo aabbaha iyo xaaladiis masi ma daba gashay?
Wallahi tali, taas inaan ku mashquuli karaa hadda meelaha.
Ha, arrintaana kaaga daran.
Haa, ilan wixii process mare anoon hadda wax helin. Aniga hadda fiiri tali, maanta isbitaal ma aadi karaa hadaa jirto, health card ma hayste. Iyo waa dhacayaa liigu wada moogta, laakiin maanta health card ma haysti oo mataqaana lagu daawey karo. Ma shaqaysan kari. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, been kuu sheegaye, dukaana wax ligaaga gado, aa ligaaga gado, waa adigaada keen liidhahay. Dukaan. Dhawaan ku dhahay, qaarkood dhaway wada fiican yihiin, laakiin hal dukaan oo waxaa arkay oo i dhahay ID keen, ID oo ani wax adi aa kaaga iibi kara keen, aqoonsi keen, waxaa tahay ma ogaan.
Hadda markaa isbitaalka tagtay, maxay ku dhaheen? See ku aqoonsadeen?
Aniga dhanka stresska ii badiyeen, stresska iska hayo.
Maya, isbitaalka markaa tagtay see kuu daaweeyeen macnaha, maadaama ID card aan waxba haysanin?
Wallaahi waa dhacay maano, ani ma tegin.
Haa, markaa dhacdo waa halis waaye.
Marka haa, markaa dhacay marka geeda emergency waaye. Ani xataa waa lii wacay, ma fahanti? Waa lii wacay, kuwa shelterka ii waceen, sidii aa liigu wada. Marka wax saas kama xasuusta aniga, laakiin waa lii sheegay intaas, yani warka lii sheegay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ani midda hadda la.